Jidda waxaa ka dhacday xaflad si heer sare loo soo agaasimay oo lagu soo dhoweynayo guddoomiyaha guddiga salaadiinta Subeer Awal Suldaan Mawliid Cali Ibraahim Sabayse iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga salaadiinta Subeer Awal Suldaan Axmed Muuse Faarax Qibile, kuwaasoo u yimid Sacuudiga gudashada cibaadada cumrada. Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa lagu muujiyey isku duubnida, maamuuska iyo qiimaha bulshada Subeer Awal ee u hayaan salaadiintooda. Waxaana soo qabanqaabiyey jaaliyadda Subeer Awal ee magaalada Jidda oo hormuud ay u ahaayeen Weli Taanashle iyo Maxamed Shiine. Xafladan ayaa waxaa ka soo qayb galay aqoon-yahano, ganacsato, odayaal dhaqameed, dhalinyaro iyo xubno ka tirsan jaaliyadda Subeer Awal iyo marti sharaf kale oo ka kala yimid magaalooyinka Maka, Madiina iyo Yumbuc, kuwaasoo dhammaantood wejiyadooda ay ka muuqatay dareen farxadeed iyo qadarin ay u hayaan salaadiintooda. Intii munaasabaddu ay socotay ayaa halkaasi laga jeediyey hadallo soo dhoweyna, talooyin, duco iyo bogaadin. Guddoomiyaha guddiga salaadiinta Subeer Awal Suldaan Mawliid Cali Ibraahim Sabayse iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga salaadiinta Subeer Awal Suldaan Axmed Muuse Faarax Qibile oo labaduba halkaasi ka hadlay ayaa uga mahadceliyey munaasabadda quruxda badan ee loo sameeyey.
Waxaan mar labaad si gaara u salaamayaa beelweynta Subeer Awal ee Jidda iyo Madiina, Maka iyo Madiina, sorry. Waxaan mar saddexaad salaamayaa beelweynta Subeer Awal ee ku dhaqan mandaqada Sacuud Carabiya, kuwa ku dhaqan magaalada Damaam, Subeer Awalka ku dhaqan magaalada Riyaad. Caawo xafladdii saddexaad na loogu qabtay magaalada Jidda. Labadaa magaalo kalena waxaa naloogu soo dhaweeyey Subeer Awal noogu soo dhaweeyey si aan la arag oo la maqal. Makana waxaa si gaara noogu soo dhaweeyey Xaaji Qarboosha Shulaac Cilmi Samatar oo garabkayga taagan, ilaa caanihii geelu noogu keenay, wax kale iska daaya. Caawa hadalkeennu waa dardaaran. Waxa weeyaan ilmaadeerayaal, tulweynaha Subeer Awal ee Sacuud Carabiya ku dhaqan waxaan ugu mahadnaqaynaa sidii gobonnimada iyo xushmada iyo karaamada iyo qadarinta lahayd ee noo soo dhoweyseen. Annagu marka hore waxaanu nimid oonu Sacuud Carabiya u nimid cimro. Cimradii markaanu nimid tolkaiyo si gobonnimo leh ayay noo soo dhaweeyeen. Wax Ilaahay loogu mahadnaqa wey. Waxaa weeyaan haddaynu Subeer Awal nahay, annagu waxaanu wadnaa waa wanaag. Waxa weeyaan wanaag, tolnimo. Haddaynu Subeer Awal nahay, inaynu danaheenna gaarka ah ka shaqayno oynu culayska saarro danaha reerka. In badan baynu dee gaar u wada hadallay, in badan baynu sirdoceedyo gallay, in badan baynu wada hadlaynay. Imaka waa muddo, imaka caawa ayaa ku 28 intii aanu joognay Sacuud Carabiya. 10kii cisho cimrada mooyaane dee saddexda wiiga kaleba waxay noo ahayd shirar iyo wadatashi. Waxaanu aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa odayaasha waayeelka, dhallinyarada xiiseynaya isku xidhka tolnimada iyo waxwadaqabsiga. Waxa weeyaan Somaliland tacab badan baa loo soo galay, isaga warrami mayno. Laydhkaa baxaya ciddii siraaday Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal buu ahaa. Halgankii qaranka markii la xoreynayena waxa weya reer Sacuud Carabiya budhigay u ahaayeen. Imika dadku TV-gaa dee nin walba kamarad buu soo qaataayo, wuu faanaayo, wuxuu doonu yidhaahdaayo, dee waa faanaan. Waxaa la yidhi faanku waa xoolaan cidi kula lahayn. Halganka markii lagu jiray waa la kala dhiiranaa, waa la kala calooladka. Reerka Subeer Awal la yidhaha naf iyo maalba way u hureen. Ilaa maalinkaa maantay taagan tahay Subeer Awal meel kastuu joogo Jamhuuriyadda Somaliland hal cashuuri kuma baaqato. Cidna inagu uguma tar sheegano. Waxaynu u baahannahay Maxamed Xaaji Ibraahim halkuu ka soo qaaday waa la ogaa. Somaliland maalintii halkay taagnayd waa la ogaa. Maanta axsaabtaa jirta iyo qarankaa iyo distoorkaa iyo nidaamkaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye, halkii uu soo gaadhsiiyey daaruun baa ku kordhay.
Sharciyaddii uu dhigay waa taa lagu kala socda, asxaabta qarankana isagaa sameeyey. Daahir Riyaalana ninkii isaguna wuxuu ahaa markuu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal dhintay, Allah u naxariistee, xusbiyadii uu isku rakibay, isaguna ninkii wuxuu ahaa hirgeliyey doorashooyinka. Allah u naxariistee Maxamed Axmed Maxamed Maxamuud Siiraayana 7dii sanuu hayey wax badan buu qabtay, inkastoo nin weyn oo xanuunsanaya ahaa, laakiin wax badan buu qabtay. Allah u naxariista labadaba. Muuse Biixi Cabdina halkii Siiraanya ugu dhiibay uu ka soo qaadayoo qarankaa calankaa babanaya qarankaas uu siduu de ku dhiibay iyo doorashada siduu u qabtay iyo 7dii sano wixii soo maray isaga warraman, siduu ku wareejiyeyna, sidii gobonimada lahayd u wareejiyeyna la isaga warrami maayo. Maanta Cabdiraxmaan baa madaxweynaahoo, bal isaguna halkuu gaadhsiiye weynu eegaynaa de ama sida Cabdiraxmaan Tuur bay ku dulbaktii ama halkaa dee loogu dhiibay meel ka wanaagsan buu ku dhiibi doonaa insha Allah. Innaguse waxaynu jecel lahay inaanay ku dumin oo odhan mayna ha ku dunto. Waxaanu san leenahay madaxweyne, xas badan baa kugu xeeran, xan badanina way socotaa, dalkana adaa ka madaxweyneah, maamulaa lagaa duldhisay, adaa ka madaxweyneah, kama hadashid oo adaa aamusantahay 40 saacadood. Galbeed imaka qaylaa ka taagan, Ciise iyo Samaroon dee adigaa madaxweyne u ah, madax meel ka sarraysoo la salaaxaana ma jiro. Inaad u cadaalad fashaa lagaa doonaya. Annagu dooni mayno Somaliland dagaal ka dhaco, odhan mayna bahashu xaggaa ha ka soo olosha si ragga qaarkii. Waxaanu se ku leenahay u cadaalad faloo talada dalka adaa ka mas-uula.
Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka dhammaantiin, oday, dhalinyaro, waxgarad, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, runtii waxaan u kacay hal kelmad oo mahadnaqa. Reer Sacuudi Carabiya aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, gaar ahaan caawa reer Jidda oo madashan quruxda badan iska leh. Runtii waxaanu aragnaa habar awashii gobtahayd, maasha Allah, aad iyo aad ba umahadsantii. Annagana salaadiin ahaan waxaa sharaf noo ah runtii tolkayo oo na garab taagan oo aanu ku dhex jirno oo aan wax loo dhigaa jirin. Sharaf iyo karaamaa mudantii runtii. Reer Jidda, hadal iminka la iska daayo badanka aan la odhan baa gaar u leediinoo oo dubuxoreyntii dalka inaad aada ugu celcelisaan. Runtii qayb weyn oo lixaadna waa ka qaadateena waa la ogey. Maantana halgankii wuu socdaa, waa ogtiinoo nimankii faqash weli inagamay hadhin, maray hawada soo weeraraan iyo maray badda soo weeraraan. Halgankii waxaa la doonaya halkii ay kaga jirteen inaad kaga jirtaan oo dalka aada u ilaalisaan. Xamar oo sanad ka hor inaga caban jirtay ayaynu maanta ka cabanaynaa innagu. Waxaa loo baahanyay inaa halgankii ay ku jirteen ku jirtaan. Kolley salaadiin ahaan muhiimadayda ugu weyne waa midnimadii Subeer Awal. Runtii midnimada ina wada deeqda, ina wada huran, sharafteenana ah. Waxaana jecelahay dhalinyarada inaan Ilaahay iyo Subeer Awal waxba inooga dhaxayn. Waa layna kala gurguraa iminkoo magacaa waa laga xanaaqa Subeeriyadee, magacaasaynu sharaf ku leenahay inaynu ilaashanno weeyaan. Weliba anigu de qoladii awalu duceeyey baanoo iska dhal baanay, madaxyo mijuba Subeer Awal baanahayoo Subeer Awal quruxdiisaan jecelahay, quruxdiisaan jecelay, dhinacna ugamaan bixin.
Qaar ka mid a dadkii halkaasi ka hadlayna waxay yidhaahdeen.
Oo caawa isku wada nimi madaashan quruxda badan leh oo aynu xusino ama aynu ku soo dhoweynayno salaadiinteenna qaaliga, salaadiinta Subeer Awal, oo maanta Aynu ku talagalnay haddaanu nahay beelweynta Subeer Awale ee ku nool boqortooyada Sacuudi Carabiya inaanu soo dhoweyno, oo taasina waa tucaaday inoo tahay. Waxa weeyaan dadkeenan sharafta leh ee Subeer Awale ee ku nool boqortooyada Sacuudi Carabiya waxay ku magac dheer yihiin habka loo soo dhoweeyo dadkeena iyo sida maamuuska iyo milgaha leh ee lagu soo dhaweeyo. Walaalayaal, haddaan halkan in yaroo faahfaahinaan idinka siiyo imashada ay noo yimaadeen salaadiinteenna qaaliga, waxa weeyaan horta marka hore cimri magaalada ay ku yimaadeen. Kolka beelweynta Subeer Awale ee ku nool ama ku dhaqan boqortooyada Sacuudi Carabiya waxay isxalqaameen ama ay ku talagaleen in lagu soo dhoweeyo saddexda magaalo ee ugu waaweyn boqortooyada Sacuudi Carabiya. Salaadiintu bishii Oktoobar 23-keedii bay inoo yimaadeen, manaasikii cimraday u yimaadeen, cimradoodii way dhammaysteen. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay cimradaa ka aqbalo, cibaadadoodana Ilaahayna ka aqbalo, muslimka o dhanna Ilaahayna ka wada aqbalo. Walaalayaal, salaadiintu sidaan sheegay markay dhammaysteen cimradoodii cibaadadoodii, waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Sharqiya la yaraa ay ku magac dheere Dahraan, annagoo u naqaano Dahraan weeyaan. Si sharaf leh oo maamuus iyo milgeli baa lagu soo dhoweeyey. Halkana hambalyaan uga dirayaa reer Sharqiya habka loo soo dhoweeyey salaadiinteenna qaaliga.
Waa siduu hadalku Axmed baa dhameeyey hadalkii. Waxaan u joognaa uun soo dhoweynta labadeena suldaan, Suldaan Mawliid iyo Suldaan Axmed Qabiile. Markaa jiil walba waqti buu leeyahay. Waxaan horta markaa aada iyo aada u hambalyeynayaa dhalinyarada arrinta ka soo shaqaysay ee sida fiican uga soo shaqaysay ee dhalinyarada reer Jidda. Marka waxa weeyaan nin de ragba seven baa shaqaynaya, marka waa sevenkeygu ay shaqaynayeen magaalada Jidda iyo maxay dalkeenna waynu ognahay. Allah yarxamu intii naga dhimatay, Ilaahay u naxariisto. Halkan waa halkii laga aasaasay calanka tawxiidka ah, halkii lagu keenay ee laga aasaasay ugu horeeyey ee gumaysigii Soomaaliga ahaa la iskaga riday.
Ay ku mutaysteen sida qiimaha badan ay ugu adeegayaan bulshadooda. Cabduqaadir Kayska, Horn Cable TV, Nairobi, Kenya.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.